Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay asxaabta igu xiran oo Xil Guntada Media ku xiran oo sharafta leh, waarid iyo walaal iyo inta iga yar intaba, waxaan idin leeyahay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galabtay waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf leh kaga codsanayaa waxaan ka digi jiray oo dhacay inaad iisii baahisaan oo ii gaarsiisaan Villa Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha. Horey waxaan usoo sheegay in tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shaqayn jiray dowladdiisii oo geesaha ka taagtaagaya ninkaan la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan weliba laga digtoonayn, aan hore usoo gudbin jiray. Baraha bulshada maanta waxaa qabsaday xogtii madaxweynaha la faafiyey, xogtii ra-iisul wasaaraha la faafiyey, sirtii qaranka waxaa helay Fahad iyo Farmaajo. Gaylan Media soo baafinaya. Gaylan Media ninka la yidhaahdaa loo dhiibay sirtii qaranka. Waxyaalahan ka digayna wey. Horta waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo ragga madaxweynaha ku heeraaraysan oo xoghaynta iyo afhayeenka madaxtooyada iyo maaragtay iyo saxaafadda intaba kuwa qaabilsan. Niman yahow, shaqaad soo doonateen oo madaxweynaha shaqaad usoo doonateen, laakiin xirfadlayaal ma haydin. Madaxweynuhu markuu kaa dhigo amniga madaxtooyada ama afhayeenka madaxweynaha ama saxaafadda qaranka oo waxoo dhan madaxtooyadii adigu maamul lagu yidhaahdo, Xasan Sheekh amar kama sugaysid, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaa adigu aad shaqaysatidaa lagaa rabaa. Markuu kaamiramaan kuu yahay nin tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa oo sawirada qurxoon uu kuu qaadayo, markuu madaxweynaha kuu sawirayo, markuu madaxweynuhu oon weliba sheeko kaftana ku jira uu sawir ka qaadayo ama uu video ka duubayo, markuu madaxweynuhu ku talagelin uu soo duubayo, walaalow macaanow, inuu u gudbinayo Farmaajo iyo Fahad ma moogid adiga? Anigu waa ogaa inay dhacayso. Weliba hadda waxay maraysaa sirtii qaran keliya la faafiye, guriga Xasan Sheekh dhexdiisaan sugaynaa ayadoo lasoo baahinayo, oo weliba lasoo baahinayo islaantiisii asagoo wada hadlayo oo sheekaysanaya oo siyaasad ama ha ka hadleen ama family ha ka hadleen lasoo baahinayaan sugaynaa. Sababtoo ah ragga ag jooga waa tiimkii kaamiramaankii maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Fahad iyo Fahadeyna update ah, waa update Fahad. Wax alla wixii laga duuba filada isla markaba waa u tagaan. Waxaad aragteen sirtii qaranka la baahiye keliya, wax walbuu hayaa Fahad, video kastoo la duubuu hayaa Farmaajo, video kasta oo clip kasta oo markii editingka markii lagu sameeyo ayadoo adinka la idiin gelin asaga loo tuuraa, Telegrama lagu tuuraa. Waa idiin soo sheegnay, war ka bedelaa idin niri. War dadka Soomaaliyeed 100, 200 oo xirfadlayaalaha ku jirta, war dad editingkay qaabilsan yihiin, nin waa cameraman, nin waa saxaafad oo wuu hadlaa, qofba wuxuu qaabilsan yahay. Adinku xusha dad keensada. Waa diideen, soo maaha? Sirtii qarankaa la faafiyey, Fahaday u tagta, Gaylan Media soo daayey sirtii, duurkay wada maraysaa. Meel kasta oo Facebooka maanta ka furto waxaa ku qoran sirtii qarankaa maaragta la xaday, madaxweynaha sirtiisiyaa la faafiyey. Meel kasta oo aad furtay Facebooka. Anigu waa sugaaya dee, waa ka warqabay. Markaa habeen kasta qayliyayno oo aan leeyahay ha la bedelo, raalli iga noqda, ha la bedelo ninkaa la yidhaahdo tiimkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya labaana dagaalsanayn, tiimkiisii oo dhan ha la bedelo. Markaan leenahay waa tiim laga wada adkaaday, waa tiim saaxiibo ahaa, waa tiim ismaqlaya, waa tiim wax walba wadaagi kara. Maxaad u haysataa adigu? Muxuu kuula shaqaynayaa? Muxuu guri kugu joogaa? Muxuu xafiiskaaga u ag fadhiyaa? Muxuu sawirada kuugu qaadayaa? Ma isweydiisa taas adigu? Miyirkaad la'daa miya? Madaxweynuhu shaqooyinka qaar ma leh. Madaxweynuhu waa inuu Soomaalida maamuusaa, hab qaran uu sameeyaa oo dabadaha ka soo dhisaa, gudaha ka dhisaa. Laakiin markuu kuu magacaabo amnigii madaxtooyada iyo afhayeenkii madaxweynaha iyo isheeg maamulkii iyo maamuuskii madaxtooyada o dhan markii lainku wareejiyo, nooc walbay tahay, asagu ma leh. Nimanka meeshaas laga shaqaalaysiiyey waa xirfadlayaal maahana, waa shaqadoonay ahaayeen. Laba masale mid yihiin: inay ayaku ceebta madaxweynaha iyo qaranka, sirta qaranka aysan kala jeclayn inay faaftay iyo inay gudaha gasho Xasan Sheekh wax ka ceebaynayaan, iyo inaysan xirfadlayaal ahayn oo meeshay iska toogaan oo shaqo soo doonteen. Labadaas miday yihiin. Aniga maanta markii la ii magacaabo amniga madaxtooyada iyo maaragta wax kasta oo maamuuska madaxtooyada ka dhacaya, haddii aan xataa shaqo ku lahayn oo shaqadeeda isa ahayn, ninka ku shaqada lahaan kala fariisan lahaa oo dhihi lahaa tan iyo tan iyo tanaa qaldan, aan toosino. Laakiin ragga meeshaas la wada geeyey waa shaqadoonay ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ruuxiisa waa loo dhaca xogtiisii, laakiin wixii waa isku kaamiramaano.
Waa la baahiyey. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihiiba waa la baahiyey xogtooda, soo maahan? Sirtii amniga qaranka oo dhan waa la qaada, soo maahan? Ha, waa ka digaynaa, haddaan ka digaynaa. Bannaankay hadda maraysaa iyo guryaha degantihiin, villada hortooday maraysaa iyo albaabada gudaha yaan la kugu soo gelin. Adinkoo maaragtay xaafadiina, familkiina la hadlaayaan ayaan laydiin soo dhicin. Raggaa Turkiga idiin fadhiya, ragga inla joogana yakay u shaqaynayaan. Lacagtaa siinaysa mid ka badanaana ku socota. Iga aaminda sheekadayda, taa siinaysa mid ka badanaa ku socota. Lacagtii tirada badneed oo billions-ka ahayd oo Qadar laga soo qaadi jiray, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad boorsooyinka kusoo qaadi jireen oo aan bangiga la geyn jirin, ayaa weli shaqaynaysa. Weli waxaa shaqaynaysa tii Qadar oo abdheyda oo xiriir ay la leeyihiin guryahooda. Ninkii taga maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ninkii u tagoo soo salaama, 30,000-aa ugu yar, 20,000-uu siiyaa, 10,000-uu ku salaamaa dadka. Ninka lacagtaas bixinaya marka inuu shaqaalahaaga uu kala diro ama uu kaa daba shaqeeyo way fududaha. Markaa shaqaalihii asaga la shaqayn jiro hore aa haysatid wuu kula shaqaysanayaa. Ragga meesha jooga xirfadlayaal ha noqdeen, yaysan noqon rag shaqo soo doontay, yaysan noqon hay niman shaqada yaqaana ha noqdeen. Inaan idiin soo sheegna maaha. Markii lagu dhiibo howl guud oo madaxtooyada ku saabsan, waa inaad nadaamisaa, waa inaad madaxweynaha meel kasta oo laga soo geli kara ka daarisaa asagoon kuu dirsan. Waa howlaa adigu leedahay oo qaran. Aawo hadda raggeedii ma hayaan rag u naxaayana madaxweynaha. Waa u naxaayaan xataa dabcan, rag badanoo u naxaayaan la jooga, laakiin kuma soo dhacayaan adduunka. Qofkan maskaxda IQ-ga way kala shaqo badan tahay. Iskuulka markii ardada wax la barayo, ardana waxbaa la weydiiyaa, ardana waxba lama weydiiyo. Siday dadka u kala sarreeyaan oo maskaxiyan u kala sarreeyaan oo bini'aadamku si maskaxiisa u kala sarreysay kala yihiin weligoodba. Ninaa maskaxdiisa garaad hoose ahaan jirtay oo iskuulka waxba laga weydiin jirin, haddii madaxtooyada loo dhiibay oo la yidhi madaxweynaha amnigiisa iyo sirtiisa oo dhan adee mas-uul ka ah, muxuu ka fekeraa? Maskaxiisa weligiis kama shaqaynbe. Muxuu ka fekeraa? Qofka bini'aadanka waa inuu wax curin leeyahay markii wax loo dhiibayo. Maskaxdiisa waa inay shaqayn taqaano. Meesha laga soo geli kara madaxweynaha waa inuu kasii fekeraa ayadoon qofna u sheegin. Meel kasta waa inuu ka daarin karaa, meel dalool kasta waa inuu ka daarin karaa. Waxaan soo gudbinayno wax iska kaftara maahan. Dadaa laakiin kaftan u haysta. Ninka Hawiyaha oo runta ka hadla shactiroola loo arkaa, ama doqon ama sawir. Shaladii horena waa idiin soo gudbiyey. Sabiloolshaha aragtay oo hadalkaa aragtay leh oo markuu hadlaya hadalkiisa dhimbisha ka daran yahay, shactiroola loo haystaa. Ninkaa aragto aan waara ah markuu hadlayo oo aad aragto qiimuhu leeyahay u hadlayo, shactiroola loo haystaa. Ninka Muuse Suudiya markaa aragtay oo hadalladiisa hadalba hadal ka daran yahay, shactiroola loo haystaa. Nin kasta oo Hawiya oo qaymalahoo hadla, xataa ina Cabdishakuuraa shactiroolo loo haystaa iska hadlay. Nin kasta oo Hawiyo oo qaymalo oo hadla, Hawiye waxay u yaqaanaa shactiroole. Meesha beelaha kale oo Soomaaliyeed, weliba nimankan Hartida la yidhaahdo, ninka doqonka oo aan waxba loo dirsan oo cidda xataa aan weligiis hal mara hadlin, ay u yaqaanaan Islaam iyo beeldaajiye. Waa la kala ilbaxsan yahay. Ha la ilbaxo, dadka ha laga daba tago, ha la gaaro. Waa xil guntade oo idiin qidmaynaya oo runta idiin sheegaya oo maskaxda qofkii maskaxda ka korayana wax u sheegaya. Hawiyo wax noqda, waa wada dhalateen, dad hal mid ahaatiyeen. Ree hebel iyo jufo iyo baaba intaasaa kusoo baaba'sanaydeen. Waxay idiin tarta male. Adinkoo ree hebel ree hebel isku kala qaadaya aa ugas idin dul degtay. Guryihiinniya haysataa, carruurtiinniya haysataa, magaalooyinkiinniya haysataan, kor iyo hoosaa u ooyeysaan, gabdhihiinniyaa la guursaday. Inaad tashatiin oo awalaala noqotiin oo ninkii xukunka idiin qabta aad tawfiiqda ku xiratiin oo asagaa iska tawagashiin aad uga bixi kartiin taas. Ee anoo ree hebela iyo ree hebel wax lama siin ugama bixi kartiin. Waxaan aaminsanahay anigu Xasan Sheekh walaalihiisoo dhan hadduu nagu dhiibo xukunka uu asagu ku kalsoon yahay, inaan dhibka ka bixin karnaa aaminsana oo aanan ree hebel u fiirinayn, hadduu daacad yaha wey. Hadduusan laakiin daacad ahayn oo walaalihiis ugu dhiibtay inuu dad Hawiye sii kale lugooyo, markaas Hawiyaa sii lumaya. Walaalayaalow, waa xil guntade oo xaqiiqda idiin soo gudbinaya. Warkayga qaada, walaalayaalow, geeya madaxtooyada maanta. Kaamirayooyin, kaamiradihii, kaamiramaanadii ee madaxtooyada oo sirta u gudbinaya Fahad iyo Farmaajo oo dirayay, walaalayaal, way joogaane ha la bedelo, ha layga yeelo. Ragga madaxtooyada jooga ii gaarsiiye intaanan live u soo gelin oo dad badan ayadoo ay fiirsanayaan ay warku iga soo fakan. Anugu nin sir qarin kara maaha, waa sheegaa waxay ku qaldan yihiin. Waa ilaaliyaa Xasan Sheekh, afkaygaan ku ilaaliyaa. Sir walbaan sheegaa, wax walbaan soo sheegaa. Ila qaada hadalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.